Iyohow hawada garulihiin nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey. Iyohow hawada garulihiin nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay munaasabad lagu sagootinayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilkaasi. Wasiirka oo ka mid ahaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa magaalada Mainz loogu qabtay munaasabad lagu sagootinayay, taasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada xisbiyada Somaliland ee dalkan iyo hogaanka jaaliyadda guud ee Somaliland, waxgarad, waayeel iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee la soo shaqeeyey wasiirka intii aan xilkan loo magacaabin. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan shakhsiyadda wasiir ku-xigeenka cusub oo ay ka waramayaan waxgaradkii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey 10kii sane ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo ku ammaanay wasiirka xilkasnimo, ammaano iyo daacadnimo uu bulshadiisa ugu adeegay wakhtiyo kala duwan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mustafa Cabdikariin Cali ee daawasha.
Waxaan doonaya inaan dib ugu yaro noqdo dalkii Maxamed yuu ahaa dalkii 2005-tii. Maxamed Cabdikuus wuxuu ahaa murashax golaha wakiilada Somaliland uga tartamaya gobolka Sanaag, degmada Badhan, xisbiga UCID. Nasiib xumo iyo nasiib wanaagba kuma guulaysan, kumana soo bixin. Maxamed wuxuu meelo badan ka soo qabtay ama xilal badan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee laga soo bilaabo 2005-tii. Wuxuu ka mid ahaa komishinkii, guddoomiyihii komishinka doorashooyinka degmada Badhan 2008-dii, Dhahar, sorry, Dhahar, 2008-dii, 2009-kii, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii wixii ka dambeysay. Maxamed wuxuu ka mid ahaa xubin komishinka doorashooyinka qaranka. Wuxuu soo qabtay ku-xigeenka logistiga, markii dambena wuxuu madax ka noqday qaybta communicationka ee komishinka doorashooyinka qaranka. Xaggaana inaad saa uga barataan idna wataa weyn waa Maxamed weyn. Maxamed halkan iyo hawsha ka taagan yahay waad ka sheekayseen, waayo aragnimadiisa waad ka sheekayseen, firfircoonidiisa waad ka sheekayseen, kartidiisa waad ka sheekayseen. Waxaan rajeynaya waxaa la sheegaya o dhan, Maxamedow, in insha Allah xaggaana ka soo bixi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Sacaad wasiir, raallihow. Kaas waa kaa. Wasaaradda loo magacaabay waa wasaaraddii waddooyinka iyo gaadiidka hormarinaysay, dhisaysay. Waa hawl aad u adag, si halkan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo acyaantii iga horreysaba ka sheegeen. Dhibta ugu badan ama dhimashada ugu badan Jarmalka markaan maanta ka hadlayno, waxaa la dhahdaa waxa geystay, laga soo bilaabo intuu dilaacay xanuunkan COVID-19, wuxuu geystay dhimashadii ugu badnayd ee Jarmalka. Dalkeenni markaanu ka hadlayno, dhimashada ugu badan waxay ka timaadaa shilalka gaadhiga. Maxaa keena? Shan qodob baan aaminsanayna keenaa. Waxa keena: kow, waddo xumo ama waddadii aan si fiican u samaysnayn. Laba, wadis xumo oo dilawarkii iyo qofkii gaadhiga waday oo mas-uuliyaddii iyo hawshii laga rabay aan lahayn. Saddex, waxaa keena calaamad xumo ama calaamadihii ku yaalla waddooyinka ama qarsoon ama aan kuba oolinba totally se u dhammaayeen. Sidoo kale waxaa keena shilalka welibana inagu sii farabadiya waxa weeyaan tanka uu gaadhigu qaadayo xamuul. Waxaad arkaysaa gaadhi la buuxiyey ilaa halka u sarraysa, deetana qabsanaya birihii leydhka, xadhkihii qabsanaya. Waa idna kaloo hawl kaloo jirta iyadna shilka keenta weeyaan. Waa hawl adag adag, hawl culus, mas-uuliyaddeeda adduun iyo aakhiraba lagu weydiinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Sacaad wasiir, inuu Ilaahay kaa dhigo mid ka soo baxa. Ma wada dhammayn karaysid hal maalin Somaliland dhan waddooyinkeeda iyo gaadiidkeeda iyo wadayaasha inaad hal mar la bedelo, laakiin waxaan kaa codsanayaa, sacaad wasiir, adiga iyo wasiir Cabdilaahi Abubakarba inaad keentaan caqli ka firfircooni badan kan ay ku shaqaynaysay wasaaraddu. Inaanu ka dambayno ummadda kale waxaad ku garanaysaa xeerka wadamarista waxaa la ansixiyey 2013-kii. 2013-kii baarlamaanka Somaliland ansixiyey xeerka wadamarista. Marka aad baynu uga dambaynaa. Dhowaan buu xeerkaas hirgalay. Marka inaad insha Allah kusii shaqaysaan ood hirgelisaan ood wadayaasha iyo wadista iyo waddooyinkaba hagaajisaan.
Mas-uuliyadda ugu badan ee haysata wasaaraddu waxa weeyaan ma aha ta magaalooyinka maayarada ka mas-uuliyadda degmooyinka hoose oo nala jooga murashaxii golaha deegaanka Hargeysa, isagaanu ka sugaynaa in magaalada Hargeysa waddooyinkeeda wax ka bedelo. Laakiin wasaaraddu waxay leedahay isku xidhka magaalooyinka, Landstrasse, Autobahn kuwana naqaana innagu ay wasaaraddu ku yaalla xeerkeedana inaad insha Allah kuwaana hawl adag samaysaan. In yarna waan ku darayaa, gobollada Somaliland bari iyo galbeed aad bay u kala horeeyaan. Sacaadatu wasiir, waxaad ka soo jeedaa deegaan ahaan gobolladii bariga. Hadhow ha lagugu caayo wuxuu sameeyey deegaankiisi wax ku celiyey, laakiin waxaan kugula dardaarmay inaad deegaanka bariga ka bilowdo waddooyinka haddii Ilaahay ka dhigo oo soo gaadhsiiso. Kaasna waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Abti, aad baad mahadsan tahay. Malaha ereygaa laygama sugayn inaan dhahdo. Aad baad mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Dhowaan waxaad noo soo magacawday safiir, waanu kugu mahad celinaynaa. Sida cayaantii iga horreysay sheegtana inaad budgetkii iyo howlgalkiina nagu soo kordhiso wasaaradda arrimaha dibaddaanu ka codsanaynaa. Waxaad naga dhex dooratay nin halyeeya firfircoon, laakiin yuuna noqon kii ugu dambeeyey. Jarmalku waa meesha keliya ee Yurub marka laga hadlayo leh 9000 oo dhallinyara, intaasoo dhallinyara oo han wada leh dhammaantood. Kuwaana inaad aqbasho, eegto, hoos u soo daadegto ayaan insha Allah rajaynaynaa. Sacaad wasiir, waxaad noo noqon doontaa muraayad laga arka Jarmalka. Ingiriiska iyo Maraykan iyo ayaa wasiiradda inta badan laga magacaabi jiray, laakiin maanta Jarmal baa la soo gaadhay. Sidaad samayso unba Jarmal lagula dhaqmaya. Haddaad meel wanaagsan la dhigtona meel wanaagsan baa lagu imanaya, haddii kalena siduu Faysal Cali Waraabe sheegaya dhab noqonaysa. Ha, kaasina waa kaa. Waxaan doonayaa, iga raali noqda, hadalka waan badiyey. Kale waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada ama afkii dalladda dhallinyarada Somaliland ee Saydu. Marka inaan wax badan sheegaa maanta oo kale waan sugayey, in badan baan sugayey, gobolkaygii la joogo, magaaladeedii la joogo welibana. Haddii lagu sheelo baa la yidhi waa la sheegaa, haddii aan lagu sheelina, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Qofkaaga wax garadka haddaad sheegi weydana socon mayso. Halkan waxaa fadhida guddoomiyihii jaalidda Somaliland, Muuna, oo maanta kow tahay inaan is aragno. Sharaf iyo ciisi bay ii tahay inaan maanta ku soo hor istaago adoo guddoomiyihiiya, is aragno, kulanno. Muuni waxay ku jirtaa, Muune Maxamuud waxay ku jirtaa xaqiiqdii dhallinyarta, dadka amba haweenka Somaliland ee Jarmalka ku nool kuwa ugu activesan. Waxaad ku garanaysaa Jarmal oo intaasoo kun oo nin oo hanla ay joogaan inay ka soo dhex baxdo. Aad baan kugu hambalaynayaa, Muuna, soo dhawow. Jaaliyaduhuna waxaad moodaa siyaasadda jaaliyadaha Somaliland inaan dib u fadhiisiino haddii Ilaahay ka dhigo, oonu habayno si aynu gacan keliya iyo meel keliya wada marno haddii Ilaahay ka dhiga.
Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga lagu magacaabay, safarkaagana Allah ha kuu fududeeyo. Dee kolley waa naga safraysaa, sagootin baanu halka kuugu nimi inaan kusii saagootino. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu garab galo. Ninkan anigu aqoon badan baan u leeyahay, waa nin yacni uu aseebay madaxweynuhu inuu xilkaa ku aamino. Waana nin soo shaqeeyey. Dee ma Somaliland ninka cusub maaha, howlo badan buu ka soo qabtay, wax badan buu ka soo shaqeeyey, halkanna wuu ka shaqeeyey. Safarkiisana Ilaahay nabadgelyaha ka yeelo. Waxaan kaloo odhan lahaa adigana safarkaaga iyo hawshaada Allah kuu fududeeyo. Madaxweyne, kolley haddaad magacowday sidii ninkii iga horreeyey oo yidhi beelaha bariga way cabanayeen, war cabashadu waa badnayd madaxweyne, 50-ka 100 uga dhig. Intaasaan madaxweynahan fariin gaarsiin lahaa. Maxaan ku idhahdaa, kolley waxaan dareemayaa, waxaan maqli jiray madaxda Soomaalidu meel kastaba ha joogeen waxay doonaan maaragtay dad aan yes man aho maaragtay, laakiin maanta waxaan ii caddaatay inuu dhisayo dowlad ama wasiiro macquula. Mar hadduuba Maxamed Cabdi noogu soo dhaadhacay oo Jarmalka ugu yimi oo maxaan ku idhaahdaa intaasoo ummada xil ahayey, Ilaahay garabkiisa ha galo, shaqadana Allah kuu fududeeyo. Maxaan ku idhahdaa, cadaaladda iyo shaqada hufnaantana ogow sidaa awalba ku ahayd.
Hadalka heesahaanu kaga fiicannahay, yaa heesahaanu kaga fiicnahay, ma hadalka noo dhiibeen? Waxa weeye wasiirka xilka loo magacaabay Allah fududeeyo, Allah fududeeyo. Annagu waxa weeye xil weyn buu noo hayey, oo dee xilkii noo hayey mid ka weyn baa loo dhiibay. Siduu kan uga soo baxay isaguna kaana uga soo baxo, Ilaahayna ha fududeeyo, Allah ku garab galo. Dee waxaanu leenahay wasiir, dee kula dardaarmaynaaye Dardaarankaa fuliyo weligaa iyo Allaha sidaad noo ahayd oo kale xaggaana u ahow, sidaad u ahayd xaggaa annaga noo ahayd, ama masaajidada ha ahaato, ama samafalka ha ahaato, ama dad isku xiridda ha ahaato, ama ummadda gargaaridda ha ahaato, ama kii dhiban soo dayntiisa ha ahaato, xaggaana sidii oo kale inaad ugu adeegto ayaanu kaa doonaynaa. Ilaahayna garabkaaga ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo mahadnaq aan halkan jecelahay inaan uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu gartay inuu mar labaad, markii horena safiir buu noo soo magacaabay Mudane Mustafa Yuusuf Ismaaciil, maantana wuxuu naga dhex doortay Mudane Maxamed Cabdi inuu noqdo wasiir ku-xigeenka. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Waxaanaanu jecelnay weliba fariimahaanu kuu dhiibi doonno inaad madaxweynaha naga gaadhsiiso in aanu intaasu noogu ekaysiin, laakiinse dad badan oo potential leh oo dhallinyar ah oo aqoon leh ayaa halkan joogta runtii, dalka iyo dadkana jecel inay wax tarto. Inay CV-gana aadna waad gudbin doontaa insha Allah. Maanta Mainz oo keliya kamaad bixin, waxaad matashaa dalka Jarmalka oo dhan, Somaliland dadka ku nool. Marka waxaan jecelnahay inaad naga gaadhsiiso fariinta ah in safiirkii waad noo soo magacowday, xafiiskiina inaad noogu darto oo budgetka 2021-ka halkan xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee safaaradda matalaysa ay noqoto mid ka jirta insha Allah oo shaqeeyo. Waxaan jecelahay runtii wasaaradda iyo mas-uuliyadda aad qaaday maaha runtii mid fudud, waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka. Marka gaadiidkii dee baabuurtii oo keliya noqon maayaan, waxaan idinka rabnaa maraakiibtii insha Allah inay qorshaheedii keentaan, diyaaradihii cirka inay iyaga laftirkooga aad hawsheedii iyo gaadiidkeedii aad ka howlgashaan. Xaqiiq weeye, wasaaraddu budgetka ay ku shaqayso iyo mas-uuliyadda aynu uga fadhino aynu ka rabnaa inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Dadaalkoogu ma yara, dal iyo dalna inta qurba joogta iyo inta qulqulka joogta ah intuba waxay ka qayb qaataan in la horumariyo wadooyin hadday noqoto. Waa ogeyn mashruuca hadda socda gabagabada ku dhow Ceerigaabo sida looga qayb galay, Berbera Corridor waa socotaa. Waxaan leeyahay labadaa waddo keliya maaha dalku, wadooyin kale oo fara badan oon diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanana waxaanu idinka rabnaa initiativekiinni iyo horkaciinni insha Allah inaad la timaadaan. Wasaaraddu waxay qaabilsantahay waa infrastructurekii. Haddii wadooyinka dalku ay horumaraanna, waxaa 100% horumaraysa, waxaa kobcaya dhaqaalaha waddanka. Marka waa mas-uuliyad runteeda culayskeeda leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, waxaa uu kugu igmaday kolley waa waxa weeyaan kartida ay dadku sheegeen. Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah in kartidaasi ay ka muuqato wadooyinka iyo jidadka caasimadda ee Somaliland oo dhan, guud ahaan wadooyinka kolley adu magaalooyinka iyo isku xidha. Waxaana rajaynayaa inaad gobollada dhan soo gaadhsiin doonto. Waxaa jira gobollo weli aan wadooyin dhammaystirin laakiin la wado, kuwaasna insha Allah inaad dardargelin doonto oo aad dhammaystiri doonto ayaan ku rajaynaynaa. Annaguna waan kusoo daba soconnaa, xukuumaddii iyo dalkii iyo shacabkiina salaam ballaaran baad naga gaadhsiinaysaa insha Allah.
Nacam, wasiirkayna waxa weeye nin mas-uul ah, mas-uuliyaddiisana garanayo, si wanaagsanna u gudanayo. Taanna waxaan annagu ku tijaabinay mas-uuliyad badan aan ku xamilnay ama aan u saarnay, dushaan u saarnay magaaladan Mainz, iyo siduu u gutayba. Wuxuu u gutay sida wejigii laga rabay ay ahayd ayuu u gutay. Waxaana u rajaynayaa xilkan cusub ee loo doortayna inuu si laba jabaar ah u gutaa oo dadka iyo dalkaba wax weyn ku taraa loona hiloobaa ayaan u rajaynaynaa wasiirkayna. Midda kaleete, Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaan Maxamed Cabdi Kuus wuxuu ka soo qaatay xilal badan halkan. Xilkiisa ama xilka uu qaaday waxay gaartay waddanka gudihiisa ayay gaartay in laga gartaa siduu xilka u gutay. Sidaa darteedii ayaa looga soo doortay isagoo Mainz jooga inuu xil ka qaadaa waddanka oo ka qabtaa. Annagana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdaa ninkii xilkiisa sida la rabay u gudan lahay, sida wejiga xaqa ah u gudan lahay, siduu Ilaahay raalli ugu yahay u gudan lahay, sida cadaalada ay ku jirto u gudan lahay.
Maxamed Cabdi Maxamuud, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa xilkaa loo doortay in uu u fududeeyo. Waxaan kaloo salaamaynaa Ergooyinka ka soo qayb galay, xisbiyada qaran oo horey loo sheegay oo halkan ka soo qaybay, communitiga, gabadhan walaasheena oo iyaduna communitiga madaxda ka ah, dhammaan ergada ka soo qayb gashay, telefishinada kulliba waxaan leenahay salaanta qof walba meeshuu leeyahay ka qaato insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Maxamed Cabdi, waa nin intan iyo Jarmalkoo dhan laga yaqaan oo waxqabadkiisii uu soo qabtay waddanka ilaa 2003dii uu ka shaqaynayey communitiga Somali Deutsche Verein oo uu guddoomiye ka ahaa oo lagu soo jitaabiyey arrintaas oo masaajidada wax ka sameeyey, 2 sano iyo dheeraadna uu maaragtay maamulka hayey oo uu si fiican u agaasimay. Taana waxay ku tusaysaa dee qofku markuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo in Ilaahay mid kalena uu maaragtay uu u naadiyo. Marka ninkaasi nin meel weyn nagaga yaal weeye, nin maaragtay waxqabad iyo talo iyo tusaaleba communitiga isla dhinac taagay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa arrintaas Soomaaliya laan looga magacaabay in uu Ilaahay u fududeeyo oo maaragtay uu xilkaasi cadaalada oo hufan insha Allah, iyadoo cadaaladna lagu ogyahay, in uu insha Allah taasna saa u qaban doono.
Kolley hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaan si jecelahay inaan hambalyada bal Maxamed aan u hambalyeenno oo aan kusii sagootinno in xilkaa maaragtay loo magacaabay uu noqdo ninkii ka soo baxa xilkaasi, oon inagu xilkasnimada iyo aanu ku ogeyn in badanna Maxamed waanu soo wada shaqaynay. Marka waxa weeyaan khayr insha Allah, intaasaan anigu ku darayaa.
Kolley Maxamed Cabdi waa nin aad iyo aad looga garanayo halkan uu ku nool yahay, shaqo badanna soo qabtay. Waxaanan mahadda koowaad siinayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo u igmaday xil culus oo uu isyidhi wakhtigiisa uu uga soo baxayaa. Maxamed Cabdi kolley inta badan waa laga wada yidhi waana la wada sheegay halka iyo miisaanka uu ku leeyahay dalka Jarmalka. Waxaana rajaynayaa inuu xilkaa loo magacaabay Ilaahay uu fududeeyo kana soo bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa ka bacdi, Maxamed Cabdi wuxuu maanta mudan yahay in lala sii dardaarmo loona sii duceeyo. Dardaaranka halkan uga dhiibaynaa waxa weeyaan cadaaladda iyo sinaanta uu halkan ka samayn jiray inuu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu la tegi doono, loogana cabsanayn inuu noqon doono nin cadaalad samayn kara. Xilku mar kastaba miisaankiisa iyo culayskiisuu leeyahay. Maanta Maxamed Cabdi wuxuu dhaafay jago ah inuu u shaqeeyo bulsho isku wada dhex jirta. Maanta wuxuu shaqaynayaa qaran dhan oo cid kasta leh. Qaranka waxaan u rajaynayaa in xilkaa loo igmaday iyo mas-uuliyaddiisa uu noqon doono inuu sidii loogu talagalay uga soo bixi doona. Madaxweynahaygana aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay qarankaygu waa isku dhiib. Maanta halka uu taagan yahay berri meel ka fiican buu gaari doonaa. Waxaan rajaynayaa dhaliilo badan iyo eedeymo badan oo mar walba ay mucaaradku sheegaan, waxyaabo badan hadday xaqiiq ka yihiin, nin walba meeshan loo dhiibaaba meel buu gaadhsiinayaa qarankan. Madaxweyne Muusena bartiisii uu dhaafiyey, inta dhimanna insha Allah waxaan uga rajaynayaa inuu dhammaystiri doono.
Anigu wasiirka saddex qodob baan kala dardaarmayaa oo aan dadka hore inta badan ka hadal, waayo wasiirku waa beelaha dariifyada, aniguna waxaan ahay beelaha dariifyada. Marka mid waa beelaha dariifyada ayaan kala dardaarmaya wasiirka, midna waxaan kala dardaarmayaa Jarmal ahaan. Wasiirka waxaan leeyahay, haddii wasaaradda lagu magacaabay maanta aad ka muuqato, dee Jarmal oo dhanna rajo weyn baa geliyo, dowladdu waxay odhan doontaa war meeshaa rag baa jooga. Marka waxaan leeyahay baabuurta Jarmalka laba nooc baa loo kala yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa midna abishleeb taagan baa la yidhahdaa baabuurka qaada, midna waa baabuur caadiya. Wasiirada Somalilandna wasiir waa wasiir wax qaada iyo mid la qaado. Wasiirada qaarkood maalinta la magacaabo ayaa shaashadda ugu dambaysa, wasaaraddiisa iyo waxqabadkiisa lama sheego. Maalinta dambe xilka laga qaadunbaa dib loo arkaa, la yidhaha war xaguu haystay. Qaarna waxaad arkaysaa waxqabadkooga iyo ma garanaysaa sagaashankaba wax laga sheekeeya iyo wasaaraddiisa. Xataa wasiirada qaarkood ma raacaan safarka madaxweynaha oo ma baxaan inta badan, oo maalinta la magacaabo iyo maalinta xilka laga qaadayo unbaa noogu dambaysa. Wasiirkeenna waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo Mid waxqabadkiisa laga sheekeeyo oo shaashadaha ka muuqda, taasina waxay rajo gelinaysaa reer Germany oo dhan. Taasi waa tii aan kaga hadlayay Germany, aan kala dardaarmayay wasiirka. Markaa waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid ka muuqda shaashadda, mid waxqabadkiisa laga sheekayn doono insha Allah. Ammaanna wuxuu leeyahay iyo waxqabadkiisa dee reer Germany oo dhan baa ka sheekeeyey. Intaas waxaa kusoo gabagayn intii Jarmalka ahayd. Ta kale aan leeyahay, waxaan rajaynayaa midda kale ee qarannimada Somalilandna, waxaan rajaynayaa inuu sidaa aad reer Germany isugu waday ee maanta ay shaacinayaan reer Germany oo dhan inay xubin miisaanlii ka baxday, inaad isugu wadi doonto dhammaan qaranka Somaliland haddii Alla idhaa. Midda kale aan usoo noqonaya waxa weeye waa tii beelaha darafyada. Beelaha darafyada waxaa ka soo yeedhi jirta cabashooyin aad u fara badan. Waxaad moodaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka jawaabay cabashooyinkii ka soo jeeday, ka soo yeedhi jiray beelaha darafyada. Mar hadduu Wasiir Maxamed Cabdi Muuse halkaa ka soo magacaabay, waxaad ka jawaabtay baan leeyahay madaxweyne cabashooyinkii beelaha darafyada. Cabashooyinka beelaha darafyadana haddaan dib ugu noqdo, waxaan leeyahay waa mid xadaaradaysan, waayo nin cawday oo TV-gu wax ka sheegay dee nin dagaal muu qaadin, waa mid xadaaraysan baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay haddii beelaha darafyada cabashooyinkoodii maantana way joogtaa, way ku sugaysaa, oo haddii magaranaysaa indhaha bini'aadanka ciidunbaa buuxisa, ku dhargi maayaan xilka loo magacaabay Wasiir Maxamed Cabdi Muuse oo keliya. Waxaanse leeyahay haddii Ilaahay cadaab inama geeyo, haddaan cadaabtiisa Ilaahay isugu nimaadno, beelaha darafyadu waxay odhan doonaan Allow cadaabtaada u cadaalad daraa ka dhacday oo beesha dhuxun baad ku gurtay. Marka waxaan leeyahay beelaha cabashadu way socon doontaaye, bal insha Allah adigana inaad mid wax ka qabato noqoto sidaa madaxweynuhu uga jawaabay, adna aad magaranaysaa waxqabadkeedii la timaado, waan kuu rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay sacaadtu wasiir, wasaaradda lagu dhiibay Somaliland oo dhan baa garanaysa oo wasaaradda inaga dhinay. Adduunyada China berina soo booqdo, wuxuu idhi: "Daahir Rayaale, waxaan kugula talinayaa Afrika horumarkeedu khayraad badan bay leedahay, si aad khayraadka u gaadho waddooyin samee, Afrika oo dhan gaadh." Innagana inaan waddo kala gaadhnay gobolka gobolka u dambeeyaa boqolaal qof ku dhimataa sanad walba. Weliba ma haysana xitaa waxaynu dadkaa ku dhiig bixinno caafimaad, dhakhtar. Waddannadan joogna insurance iyo qofka jidkaa ku dhaawacma 100 qof baa isu taaga, isaguna isagoo dhintoo gaadhigii burburo gubtay ayaan ambalaas iyo jiday usoo marta toonna aynaan haynin. Waxaan leeyahay wasiirka, dee bariyo gobolladii fogaana waad ka timiyey, horta kaa ka soo bilow. Waxaananu leenahay wasiirka wax kale kuu sheegay mayna sacaadatu wasiire, dee kolley waxa lagugu dhiibay waxa weeye Germany oo horumarka waddanka labaad ee adduunyada uga wada wacana waad ka timi oo aad gaadhi ku wadatay. Waxaan kaa codsanayaa sacaadatu wasiir in aad waddooyinka halkaa iyo horumarka jidadka aad noo ballan qaado inta aanu kula joogno inaad muddo xileedkaaga wax ka qaban doonto. Siyaasaddu waa isbedbedel, waa laga yaabaa wasaarad kale in lagu dhiibo, laakiin wasaaraddii ugu muhiimsanayd dalkaad joogtaa. Waa dalka keliya ee aan lahayn geeligaardan iyo calaamad yaroo ilmaha yara waddada ka tallaaba xilliga iskuulka iyo hooyada 70 jirka ah. Hooyada 70 jirka iyo ka indhoolka ah midna aan bir sidan, midna aan calaamadooda garanaynin, cid tallaabisana ma hayso. Dadkuna waa population aad u badan. Marka haddaad wax kala garan weydo, walbal calaamada waddada noogu xidhan lagugu xasuustee, calaamada yarara waddada lagaga tallaabi jiray oo gaadhiga mara ganax.
Waxaan maanta jeclaystay inaan halkan joogo munaasabadan quruxda badan aanu sii sagootinayno saacad wasiirka ku-xigeenka Maxamed Cabdi Maxamuud. Runtii anigu waxaan ahay hadda haddaan iskiin yaro baro dadka halkan ku dhashay ayaan ahay. Boon baan ku dhashay kuna soo barbaaray. Haddana waxaan garsay inaan dadkayga halkan joogo iyo kuwii dalkii joogaba inaan u istaago oo idhaahdo maanta anaa idin joogaa. Hase ahaatee run ahaantii Soomaalidu markay xil qaadaan nin walba dee ninkii ugu dee maanta ninkii ugu dhowaa ayaa taageera. Run ahaantii anigu beeshan ka soo jeedo mucaarad bay igu wada noqdeen, hase yeeshee inta kale iga badan. Wasiirku maanta waa ahna abtigay ahna wasiir. Intaasoo qof ayaa maanta xaqiijisay inuu xilkaa ku haboon yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ugu asturo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay 100%. Waxaanan ka codsan lahaa mudane madaxweyne, intaasoo qof oo reer Somaliland ayaan Jarmalka ku joognaa, xilalku waynagu yar yihiin, xilalka inagu soo kordhiya intaa aynu hayno. Xilalku waynagu yaryihiin intaan halkan ku joogno, xilalku waynagu yaryihiin.
Inta haya ayaa la isku haystaa. Mudane madaxweyne, inagu soo kordhi ayaan leeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland, aan idinla yaro kaftamay, maanta waxaa ii muuqata Somaliland la wada leeyahay inay bartan joogto. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay runtii. Wasiirkaana dee maanta isu keen wada keenay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, dee ducoon baad u baahan tahay, ammaan uma baahnid. Dalkaagii baad tegeysaa, dadkaagii baad u tegeysaa. Meesha lagu dhiibay iyo wasaaradda lagu dhiibay, gobolkeenna dhaliilo badan baa kora. Meesha lagu dhiibayna waa meeshaad ku soo bixi lahayd oo gobolkaagii waddadii dheereed ee maraysay baa kulley aad dee xukumaysa, aad wasiir u tahay, oo waddadaa Tog Dheer iyo Sanaag isku xidhaana adun bay wasiir ku sugaysaa. Taa keliya kuma sugaysay, sidoo kale Dhahar ilaa iyo Boosaaso waddada isku xidhaysaana aday ku sugaysaa, wasiir. Marka wasiirka inaynu u ducayno mooyaane ammaan horta way ka dheertay isaga. Duco unbay maanta inooga baahan yahay, laanno qofka marka wanaaggiisa la arko ee la baagiyo, Soomaalidu unbay qirtaa. Saddex jeerna Soomaalida way tirahdaa ama dhimo ama guurso ama dhalo, saddexdaas unba lagu ammaanaa. Maanta wasiirku ammaan inoogama baahna, inaynu u ducayno unbuu inooga baahan yahay, inaynu duca ku garab galno inooga baahan yahay. Ilaahay xilkaa ku fududeeyo, Ilaahay shaqada qaranka aad qabatan ha kuu fududeeyo, Ilaahay dalkii nabad ha kugu geeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore, marka labaad waxaan u mahad celinayaa runtii ciddii soo abaabushay kulankan dardaaranka iyo sagootinta ah. Runtii sidoo kale waxaan mar labaad u mahad celinayaa runtii marti sharafta ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka, sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan, xisbiyada qaranka, jaaliyadaha runtii guud ee Somaliland, runtii daladaha dhallinyarada Somaliland. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo ajiibidda aad soo ajiibteen runtii kulankan sagootinta iyo maaragtay dardaaranka iyo ducada ah. Aad baad ugu mahadsantihiin runtii. Sidaad ogtihiin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaan intii hadashay ama aan la soo shaqeeyey ee hadalladii runtii wanaagsanaa oo positive-ka ahaa oo runtii ay ku warbixiyeen, waxaan Ilahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ii qaado oo Ilaahay ii rumeeyo. Bini aadam baynu nahay, bini aadamku runtii waa khaldamaa, gef baa ka dhaca. Ilahay waxaan ka rajaynayaa maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii shaqooyinkii aan halkan ka soo qabtay iyo howlihii aynu soo wada qabannay iyo juhdigii iyo dadaalkii badnaa aynu bixinnay, runtii wixii hagaagayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina ka abaalmariyo kulligeen, wixii gafaf iyo khalad ina ka dhacayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo. Intaa kadib, sidaad wada ogtihiin, runtii maalinba meel bay taagan tahay. Jarmalka guud ahaan dadka jooga waxaa la soo galay 2010-kii ilaa 2009, 2011, ugu badnaan ilaa 2013-kii baa si fiican loo soo galay. Dadka halkan jooga waa dad runtii aad ugu cusub oo qofka ugu horeeya 10 sano ugu badnaan uu joogay, marka laga reebo shakhsiyaad halkan ku dhashay sida Muno oo kale iyo dad yaroo fara ku tirisa. Runtii dadka muddada gaaban joogay runtii waxay mashiin bay noqdeen, hawl badan iyo shaqo badan bay maaragtay Jarmalka guud ahaan ka qabteen. Waxaana daliil u ah, way muuqataa, waad aragtaan, waxayna ku bilowday sidii Maraykan iyo Ingiriis iyo Skandinavianka oo muddo 30 sano iyo ka badan la joogay. Waxayna ku bilowday in maaragtay dowladda Somaliland iyo dowladaha kale, maamulada kale ee ka jira dalka, in maaragtay layna ka soo xulanayo. Runtii waxay ku tusaysaa taasi inaynu samaynay horukac iyo dadaal. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa insha Allah ka sii wadaan, maadaama maaragtay anigu aan safar ahay iminka aan ku socdo waddankii. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaalka iyo hawsha iyo isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo iscaawinta inaad halkaa ka sii wadaan insha Allah bidnillahi alkariim. Sidoo kale idinkana waxaan idin ballan qaadayaa dardaarankiina Insha Allahu bidmillahi alkariim inaan maaragtay qaato oo aan meel ku gunto oo aan mid mid insha Allahu bidmillahi alkariim wixii awoodeyda ah aan fuliyo haddii idinka Ilaahay ka dhigo, wixii waqtigu maaragtay igu simo. Ducadiinana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu insha Allah subxana wa tacaala noo aqbalo. Runtii kulankani maanta wuxuu daaranaa kulan maaragtay dardaaran iyo sagootin iyo ismacsalaamayn ayuu daaran yahay. Runtii mana fiicna in maaragtay macnaa mawduuca ama maaragtay ajandaha markaa loogu talagalay in maaragtay laga baxo, oo mar raba inaan maaragtay khaarijulmawduuc noqdo. Waxaan hadalkayga maaragtay ku soo ururinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu maaragtay u mahadsan yahay magacaabista iyo maaragtay xuska runtii uu ina soo xusay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa walaalaha maaragtay runtii hore aan u soo wada shaqaynay, garab taagnaa habeen iyo maalin, runtii ila dardaarmay, noo duceeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa haddii idinka Ilaahay ka dhigo, waxa inoo ballana wada shaqayn, wada socod, iska warhayn iyo inaan gacmaha isqabsanno. Runtii waxa ugu muhiimsan oo ummadi ku hormartaa waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna waxa weeye waa inay wax barato, gacmahana isqabsato. Waxayna gacmaha isku qabsan kartaa dhallinyaradu runtii inay isu tanaasusho oo isu cudur daarto. Dadka ummaddu hadday wada shaqayso, gaf iyo ma garanaysaa isfahan la'aan iyo maaragtay way soo kala dhex gelayaan. Haddana waxaa la rabaa waxaasoo dhan in maaragtay dul loo yeesho, laysu cudur daaro. Hadafka iyo ujeeddada aynu ka leenahay ayaa ka weyn in maaragtay laba qof ama saddex qof ama afar qof ay isu muuqdaan. Waxaan insha Allah idinka rajaynaya oon idinkula dardaarmayaa inaad idinkuna insha Allah gacmaha isqabsataan, midowdaan, si aad horey ugu socotaan insha Allah. Fariimihiinna aad ifarteen oo aad maaragtay maasha Allah madaxweynaha iyo dhammaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland aad maaragtay dardaaranada aad maaragtay ifarteen, waxaan idin ballan qaaday insha Allah inaan qaado haddii idinka Ilaahay ka dhigo, inaan mid walba gaarsiiyo meesha ku habboon. Runtii waddooyinkuna sidaad ka wada sanqariseen insha Allah biidni illahi alkariim, guud ahaan saad ogtihiin waa qorshe ballaaran ayaa ka socda iminka runtii wasaaradda gaadiidka iyo maaragtay horumarinta jidadka ay ku horumarinayso waddooyinka iyo gaadiidka. Runtii bariga iyo galbeedkuna labaduba waa Somaliland, waana waajib in mid walba runtii wax laga qabto baahiyaha iyo maaragtay siday u kala maaragtay muhiimsan yihiin insha Allahu biidni illahi alkariim. Marka waa isu soo ducaynaynaa insha Allahu, waa sii ballamaynaa, saasaan inoo ballana insha Allahu. Khayr badan baan idiin rajaynaya, mar raba inaan maaragtay waqtiga idinka dilo.
Waxaynu intaasi kusoo afmeeri doonaa barnaamijkan oo ahaa barnaamij lagu sagootinayo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkaasi u magacaabay. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa aniga oo ah Mustafa Cabdikariin Cali iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeyahow hawada gaarulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.